Ninkii Turkiga ahaa ee xoogga ku haystay garoonka Aadan Cadde oo dacwad lagu soo oogay. Ninkan aad arkaysaan waxa uu si xoog ah diyaaradda Turkish Airlines uga reebay wiilkan lagu magacaabo Somali Gamer, oo ah wiil ka mid ah dhalinyarada caanka ah, isagoo oo aan waxba galabsan, waxba dembiya aan gelin, lacagtii tigidhka bixiyey, baadhi baskii lacagtii bixiyey, ayaa inta loo yimid haddana si xoog ah looga reebay diyaaradda isagoo safar ah. Intaa kadib dacwad buu ka gudbiyey. Hagaag, inta aanan gudagelin muuqaalka like saar, naguna soo bir oo subscribe, aad baad mahadsantahay. Dacwadii waxa uu u gudbiyey xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii ayaa marka war-saxaafadeed maanta soo saartay. Inta aanan gelin war-saxaafadeedka oo aanan isla arkin, marka hore qaabkii looga reebay diyaaradda wiilkan lagu magacaabo Somali Gamer, oo ninkan diyaaradda Turkish Airlines managerka u ah Muqdishona u fadhiya uu xoogga uga reebay, aan wax yar isla daawan.
Baska anaa kusoo degtay, anaa ugu fuulay, anaana ugu horeey kusoo degtay. Safkii baa galna, dhag, safkii baa galna. Ilaa markii gabadha janjarta taagan, baasha janjarta lagu fuulo diyaaradda waa garanaysaa, caawinta janjarta midda lagu caawiyo dadka inay janjarta ku fuulaan baa fuula. Safkii baa galnay. Gabadhii Turkida waxa u dhiibay, maxaa dhihi jiray, waxa u dhiibay, maxaa la lahaa, body baska ama sidkaya u dhiibay, beshaa fadhiisanaya u dhiibay. Gabadhii warqad bay wadataa, tig bay saadha. Marka tig bay saadha, way qaylisay, "Go, go," bay tiri. "Isdeji baan kula ku maqlayaa, si tartiiba isii, isdeji waan ku maqlayaa," baan kula, qaylada jooji. Jarjartii baan fuula. Jarjartii markaasaa u fuulay, hal nin oo Turkiya ama soo boodo bul, meel uu ka soo boodo kaala sheeg, ila ninku waa managerka leh Turkida. Hal mar buu soo boodo bul. War waxa ninkaan soo booday waa yaab. Hal mar buu saa isoo dhuftay karaa kumidiidaa jirta baa la dhaho. Ninkii Turkiga saa usoo booday, isoo dhuftay, waa yaaba. Jarjartaa kasoo degta. Maxaa rabtaa baan ku adigu ku gelinaya. Calaamad ma laha, jaakad ma xidhna, kaar ID card ma wato shirkadda, wuxuu wata ma laha. Waxaa u moodaaba si aan u labisana ka war haddaa elboor kugu xukumo ka warama. Waa awoodda ugu dambaysa. Ninka awoodda elboor ku leeyahay lama malayn karaba, cid kule maba garan mayaba, ma fahanteen? Waa yaaba. War maxaa garataa baan ku, maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Nin Turki u ahaa. Maxaa doonaysaa baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, maba deelis, off baa taa ku lahaa. Maxaa khaldan baan ku yidhi, off aa dhehaysid, sabab baan ku yidhi, off maya, off baa taa. Tartiib dhalinyartii baa ila hadashay oo waxay dhaheen, "Somali Gamer, tartiib isdeji," bay dhaheen. "Somali Gamer waa fuulaysaa," bay dhaheen, "isdeji." Okay, waan tartiibta boorsadaan soo jiita, gacanta handbagta awootay, dib baan usoo degay, waa isdejiyey. Dadkii baan fuulay, ma fuula. Tartiib baa dadkii baa fuulay. Kabacdi ninkaan wuxuu soo istaagay, kabtankaaba diiday inuu ninkaan wadaba. Kabtanka ani kabtan xagee iska aragnaa? Wuxuu soo istaagay, kabtankaaba ninkaan diiday inuu kaxeeyaba. War ani kabtan xagee iska arag? Kabtanka diyaaradda ku dhex jiraa. Anigana shacabkii marka kabtankaa diyaaradda ugu fuula, kabacdaa shacabka soo fuula, soo maaha sida caalamka? Ugu lahaa ninkaa kabtankaaba diidaba. Yaab aniga, war kabtan xaggee iska aragna? Waan yaaba, nin ninka xaggee kaala qaada? Waan yaaba. Kabacdi Ilaahay markiis ninkan Turkiga ah booliis ugu yeeri buu yidhi. Booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, askari baa yimid, askartii baa timid. Maxaa meesha joogo? Hal askari oo mar walba diyaaradda internationalka mar walba ag joogaa jira. Hal booliis wiil goofiyad qabaa jira, ul wata, waa aragtay waa idaacadda haddaa ka shaqaysaa, wiil ul wataa jira oo dhahay, "Soomaaliga ninkaa uu kaa gadanaya." Shaqaalayaasha sabca way dhahay, "Ninkaa waa ka gadantaa," dhahaya. Ninkii baa booliiskii baa yimid, taliyaa yimid, wuxuu yidhi, "Soomaali Gamer." Asaga ula hadlay kibirkiisa maxaa wuxuu kala hadlayaa meel sare. Ninkan kibirkiisa anaa nii sheegaas, dhegeysta. Wuxuu kala hadlayaa meesha ugu sareysa diyaaradda oo jarjarta meeshuu fuushan yimid, dadka welcome dhahaya buu fuushan kala hadlaya. Wuu soo degtay, wuxuu yidhi, ninkaa off buu yidhi.
Ninkan dhalinyarada ah isagoo oo safar ah ayaa waxa uu tigid ka goostay diyaaradda lagu magacaabo Turkish Airlines. Turkish Airlines tigidkiibuu bixiyey, waqtigeediibuu imaaday. Mar allaala markii uu rabay inuu baxo ayaa qisadan uu ka sheekeeyey ku dhacday. Haddaba sababta intaas ay ku dhacday oo lagu raacdaysanayo oo maaragtay ninkan odaga ah diyaaradda looga reebaya maxay tahay? Isagu waxa uu leeyahay sababta lagu haysta waxay ahayd anigoo dadkii shacabka ahaa la hadlayo, la sheekaysanaya ayaa lay arkay oo ninkan uu arkay. Markii uu arkay kadibna waxa uu sameeyey in uu diyaaraddiiba iga reebo, kadibna uu yiraahdo kabtanka ayaaba diiday. Intaasi markay ku dhacday, ninkani waa nin haysta sharci wadamadan Yurub ah, wadan ka mid ah, waa nin xeerka yaqaana, dacwoon kara. Wuu dacwooday isla markiiba. Waxa uu u dacwooday xeer ilaalinta qaranka, dacwad buu ka gudbiyey. Xeer ilaalintii ayaa marka war-saxaafadeed maanta soo saartay, kaas oo lagu sheegayo in ninkan dacwadiisa la aqbalay, xeer ilaalintuna ninka Turkiga ah haddii ay ku hesho Caddaymo rasmi ay tillaabo ka qaadi doonto. Waa kanaha waxaa leeyahay war saxaafadeed. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka waxaa soo gaaray warbixin dembi oo sheegaysa in muwaadin lagu magacaabo Cabdifataax Axmed Xuseen si olakac ah loogu sameeyey ku tagrifal awoode, laguna tacadiyey xuquuqdiisa dastuuriga ah, lagana reebay diyaaradda Turkish Airlines isaga oo safar ah, marayna dhammaan habraacyada hubinta safarka. Cabdifataax ayaa ka cabanaya in Turhana Kenmen oo ah maareeyaha xafiiska diyaaradaha Turkish Airlines ee Soomaaliya uu yahay qofka kula kacay ku tagrifalka awoodeed. Xafiiska marka ay soo gaartay warbixinta dembiga waxa uu furay galdacwadeed, waxa uuna bilaabay baarista kiiska. Xafiiska marka uu soo gabagabeeyo baarista kiiska waxa uu qaadi doonaa tallaabada sharciga ee ku habboon. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxa uu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee dhammaan dadka ku nool Soomaaliya. Sidaas ayaa lagu soo qoray oo ay xeer ilaalintu soo qortay. Dacwadaas dabcan qaabka ay noqon doonto, yacni in ninkan odagaas si saxa loogu cadaalad fali doono iyo in kor laga goosan doono oo la muujin doono keliya in dacwad la gudbiyey, taa wixii ka soo kordha ayaan arkaynaa. Dabcan waana caddahay dembiyada lagula kaco dadka shacabka oo Turkiga dekada joogta iyo kuwa maaragtay airportka jooga ay kula kacaan waa wax iska cad. Sida wada ogtihiin, garoonka Aadan Cadde waxaa ka shaqeeya shirkad lagu magacaabo Favori. Shirkadaasi waxa ay ka shaqeynaysay garoonka Aadan Cadde oo ay gacanta ku haysay in ka badan 10 sano. Shirkadan marka garoonka laga reebo inay muraayada saartay iyo inay wax yaroo mukayfiya dhex gelisay marka laga reebo iyo inay laamigii wax yar tootoosisay marka laga reebo, wax kale oo ay 10 iyo dhowrkaa sano oo ay joogtay ay kusoo kordhisay garoonka ma jirto. Garoonka dhexdiisa ayaa saxare iyo kaadi lagu daadiyaa. Musqulaha maaragta diyaaradaha ayaa inta mashiin looga soo qaado haddana garoonka dhexdiisa lagu daadiyaa, oo waad aragtaan muuqaaladan iyo sawiradan waad arkaysaan, waa garoonka dhexdiisa. Turkida ayaana sidaas yeesha. Mukayfiyada ku jira gudaha marmarka qaar garoonku waa kulayl, waa la dansadaa, waa ay dansadaan, markay rabaanna waa dansadaan, markay rabaanna waa ay shidaan. Dhanka kale garoonku waa garoon highwaygiisa wadadiisa hal wado, hal diyaarad baa kasoo degi karta, hal diyaarad baa duuli karta bas. Inta diyaarada duulaysa diyaaradna ma soo degi karto, diyaarad kalena ma duuli karto. Waxaa la rabay inay badiyaan, way iska haystaan. 2028-ka ayuu dhacayaa contractigoodu, in loogu biiriyo ayaana dhici karta. Hagaag, dekaduna waa noocaas. Marka dadkan Turkida ah qaabka ay ula dhaqmayaan dadka Soomaaliyeed marka wadankooda la joogo, Turkiga kale marka la joogo iyo marka gudaha Soomaaliya la joogo, waad la yaabaysaa. Nimaan saaxiib nahay baa maalin dhexe iga sheekeynaya, wuxuu yidhi Turkiga markay ku arkaan Turkida maqaaxiyaha ka shaqeysa waa dad jaahiliin ah, wax ma bartaan. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku maleeyaa qof xumo adoon uu ku maleeyaa. Soomaali ma tahaba, qof xumo wuxuu ku maleeyaa asaga dhan adoon ah oo miskiin ah, si kasta oo isugu dayi kara inuu ku yeeso ku yeesayaa. Wadankii markii la joogana waa noocaas. Dekadii bay haystaan, waxa ay haystaan Ilaahay kuma samadiiday, airportkii haystaan. Dadka badanaa airport ka baca tacadiyaas waa ay la kulmaan. Maalin dhaweyta waxaan arkaynay in shaqaale dhowr iyo toban ah hal mar laga eriyey shaqadii oo la ruqsaa tihiin oo shirkaddan Favori ay ka erisay. Bal fiiri sida wadankeedii inay joogto camal ayay shaqaalihii ugu takrifalaysaa. Dowladdiina iyada ayaa maaragtay awaamirta iyo wax kasta oo awood ah oo ay nimankaasi sameynayaan dowladda iyadaa siisay. Waxa cida eedna ma naqaana. Marka dad badan baa meeshaas shaqaale ka ah oo biilkooda ka dhacsanayay, hal mar baa lagu soo gadoomayaa, waa laga eriyaa, waxbana kuma soo kordhiyaan, dadkiina dhibaato ayay ku hayaan. Waxaan marka rajaynaynaa dacwadan ninkan dhalinyarada uu ka gudbiyey in ay noqon doonto dacwad u furta muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan albaab u furta, kuwaas oo ay ku dacwoon karaan, xaqoodana ku dhacsan karaan. Haddii lagu xadgudbo oo Turkida meesha joogta ay ku xadgudbaan, ay markaasi durbaba ka falceli karaan oo ay ka dacwoon karaan. Xeer ilaalintuna hadday kiiskan si saxa u qaado, waxa uu noqon doonaa kiis guulaysta oo ninkaas guusha haddii ay raacdo la ganaaxo ninkaas ama wadanka laga eriyo, sababta muwaadin Soomaaliyeed ayuu xadgudub ku sameeyey oo uu ku xadgudbay. Haddii laga eriyo, Turki dambe oo dhibaato geysan doontaahi ma jirto. Marka wixii kasoo kordhaan ogaan doonaa. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal. Haddii aadan muuqaalka like saarin, like saar, sidoo kale nagu soo bir. Aad baad mahadsantahay, wassalaamu calaykum.